Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama ee Gorayacawl, halkaasi oo ay kaga hortageen boqolaal ka mid ah shacbi weynaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii wafdigan uu horkacayo madaxweynuhu inta u dhexaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu horkacayo oo ka soo boqolay magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntaasi kadib wafdiga ayaa soo caga dhigtay duleedka degmada Boorama, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid ah shacbi weynaha kala duwan ee magaalada Boorama, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Camuud, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama.
Waxaan idinkaga mahadnaqay si wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen ee ay noola soo dhoweyseen madaxweynaha, iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saacad adag baynu joognaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweynayaal, waxaa inoo hadhay wakhti kooban oo kolley berrina waa haysannaa, hadal badanna kama bannaana. Waxaanuun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharrifteen.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan halkan u joogno soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan xubnaha wafdigiisa ka kooban ee golaha wasiirada leh ee madaxda kale ee la socota leh. Run ahaantii, madaxweyne, ku soo dhowow Somaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhowaataa magaalada Boorama oo ah magaaladiinnii labaad. Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii, dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun ku soo dhowow aan ku leenahay, madaxweyne.
Waxaynu maanta halkan joognay inuu soo dhaweyno wafdigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inaga yimid oo runaantii ah dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogaystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, waa dalkaagii labaad.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhoweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay, noo istaagtay ee nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heellan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin, waa abaal wanaagsan. Dadka reer Booramana waanu ugu mahad celinaa guud ahaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaaladan Boorama. Soo dhoweynta waanu idinka aqbilay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaantay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.